Madrid marka ay joogto Championka iyo madasha waaweynka ma sariigato mana jeesato, oo waa malakalmowdkiiye. Mawloo ku garab dhaafiya iyo duco waalid mooyaane, wallee midigtooda kama baxsatid iyo muruqa xooggiisa. Waa tii uun ku muquuniso kolkaad madaxa soo qaado. Real Madrid Championka markay joogto, ooy, ciyaar ciyaal aan lala ciyaarin baa jira, caruur caruur aan lagu degdegin ayaa jirta. Madrid markay Championka dheelayso, horaan idinku sheegay, ma aha Madridda Copa del Reyga, La Ligaha, meelaha ciyaaraha saaxiibtinimo meelaha laga hela maaha. Madrid Championka marka ay joogto waa haybad, waa awood, waa xoog, waa power, waa koobkeeda favoriteka. Haddaad cuntadaada favoriteka lagu weydiiyo, waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdo waa hilib, waxaa laga yaabaa inaad tidhahdo waa kalluun. Waxa Madrid haddaad weydiiso cuntadeeda favoriteka ama mufadal ama ay ugu jeceshahay, waa Champions Leaguea. Markii afraad ayay Man City ka reebtay Champions Leaguea, ahna markii saddexaad ee xidhiidh ah, oo intii ay ka reebtay laba saddex ka mida way ku guuleysatay Champions Leaguea, laba ka mida way ku guuleysatay aan idhaahdo, ama saddex ka mida way ku guuleysatay Real Madrid. Iyo intii ay haleeleen markaa naadiga Manchester City waa usoo laabanaynaa. Arsenal ayaa iyaguna ah kooxda calanka u sida kooxaha horyaalka Ingiriiska, oo ah kooxda keliya een laga guuleysan Championka sanadkan. Sidoo kale kooxda yareeda Bodø/Glimt oo wax ku dhaceen, sidoo kale Chelsea oo Sanchez ku daandaansaday uun Paris Saint Germain waxna aanu ka tarin ama aanu uga qaban. Aynu ku horeyno habeenkii xalay ahaa Champions Leaguea, waxyaabihii laysla maray ama rikoodhadii dhacay, iyo sidoo kale koobkii Africa iyo fadeexad iyo riwaayad iyo isdabamarin ka dhacday markaa AFCON iyo qaaradda Africa kubadda cagta. Si kastaba, Real Madrid aynu ku horeyne, markii saddexaad ee xidhiidha ayay Champions League ka reebaysaa. Lix jeero ay sarkeen, saddex ka mida oo Real ay reebtay markaa way qaaday Champions Leaguea. Waa 2016kii way ku guuleysteen Championka Madrid markay reebeen City. Sidoo kale 2022 markii ay Man City reebeen way ku guuleysteen Champions Leaguea. Sidoo kale 2024 markii ay Man City reebeen way ku guuleysteen Championka. Mar kale ayay reebeen. Hal maroo ay aanay qaadin baa jirtoy reebeen, waa 2020gii, sanadkii Bayern Munich ay qaaday. Man City iyaguna laba jeer bay reebeen. Labadaa jeeray reebeen mar ka mida way ku guuleysteen, oo waxa weeyaan 2023, waa seasonkii keliya ahaa ee Champions League ku guuleysatay kooxda Manchester City. Pep Guardiola oo ka warbixiyey markaa gameka, isagoo yidhi Arbeloa waan Arbeloahan aan arkayey iyo waxaan ka arkay waa tababaro mustaqbal fog leh. Inay khiyaamatay leeyahay Madrid sii daysta tababarahan maan sheegin iyo inay tahay wuxuu arkay ay tahay. Si kastaba, Alvaro Arbeloa waxa aan indhaha laga qarsan karayn inuu yahay tababaraha sanadkan reebay Mourinho iyo Pep Guardiola, Special One iyo Josep Pep Guardiola, oo ahaa labada tababare ee dunida ugu waaweyn xilli xilliyada ka mid ah. Maanta Arbeloa oo xilligaa arday ahaa ayaa reebay, kuna reebay markaa Champions Leaguea 16 roundskii iyo sidoo kale play offkii. Si kastaba, naadiga Real Madrid aan ku horeeyo, wuxuu taagan yahay Real Madrid markaan Championka joogo aniga laylama ciyaari karayo, waana sida u muuqata. Seasonka dhan way dhibaatoonaysa Madrid. Markay Championkii ka soo baxday, groupiskii play offkii timi, ay play offkiina soo dhaaftay, wataa Madrid waa iminka waa laga sii wada cabsanayaa, ilaa Bayern Munich oo daba ayaa sii gariireysa. Real Madrid way ka badisay markaa Manchester City home iyo awayba, hore iyo gadaalba way u mareen sanadkan. Markaa labadii game ee ay wada dheeleen round 16ka, halkaasoo ay Real Madrid u gudubtay quarter finalka, sugaysana gameka Bayern Munich oo kolley iska soo baxaysa, Atalanta lix kaga soo badisay gamekii hore. Ganaaxyo way jiri karaan, oo waxay leeyihiin Bayern Munich waxaa jira kaadhadh ay Kimmich iyo ogaan Olise ay u qaateen, oo haddii ay ku caddaato waa laga yaabaa in la ganaaxo kulanka Madrid seegaan. Madrid lafteeda gameka homeka ah ay dheelayaan mooyaane, gameka awayga ah ee Bayern Munich waxaa laga yaabaa ilaa shan ciyaartooy baa miss next match noqon karo oo weliba muhiima. Waa Kylian Mbappe, Vini Jr, Tchouameni iyo sidoo kale Dean Huijsen iyo Carreras. Intaasiba miss next match bay qarka u saaran yihiin. Intaynaan geemamkaa kale usii gudagelin, Real Madrid waxay markaa ka badisay naadiga Manchester City 2-1. Habeen uu ahaa xidiga markaa gamekaas ninka loo yaqaano Vini Jr, Vinicius, waxa ma ilaawo, waxba igama dhintaan buu taagan yahay. Goolka markuu ka dhaliyey, dabaaldegii macnihii oohintaa buu sameeyey, iyagoo sanadkii hore caricature usoo sameeyey, markaa tifo ay soo sawireen isagoo markaa Ballon d'Orkii uu Rodri haysto, isagana ay leeyihiin waad ooyeysaa ama waxaad u ooyeysaa Ballon d'Orkan. Muu ilaawin isaga laftiisu, taageerayaashii Man City oo ooyaya ayuu tabtii ku sameeyey. Waa aar goosanayay buu taagan yahay Vini Jr. Si kastaba wuxuu Donnarumma oo gameku markuu dhammaaday u sheegay markaa saxaafadda oo yidhi Vini Jr waa ciyaartooy weyn oo grita, waxyaabuu soo bandhigaa kuu cadaynaysa in la naca maaha, waa in la jeclaada Vini Jr. Waa cadowgii baa qiraya markaa Vini Jr xirfadiisa kubadeed, kaasoo markaa ka mid noqday mar kale ciyaartooyga ugu badan ee knockout phaseska ka qayb qaata, contribute, dhaliyo goolal Champions League. Isagaa ugu badan Brazilianka markay noqoto, 16 gool buu markaa dhaliyey knockout phaseska. Kooxda ugu badan uu ka dhaliyey ama uu goolal ka qayb qaatayna waa Man City, sideed gool buu ka qayb qaatay, afar assist iyo afar gool. Markaas waxaa ku xiga markaa Neymar Jr oo 13-a, waxaa kusii xiga Ricardo Kaka oo 11-a, waxaa kusii xiga markaa Firmino oo sagaala iyo sidoo kale Raphinha iyo Rodrigo oo min sideed ah. Si kastaba Vini Jr habeen wuxuu ahaa uu wacdareeyey, laba gool dhaliyey, sidoo kale jaanisyo badan uu sameeyey, walow gool iska dayacay, qaar uu dhaliyey laga diiday. Si kastaba Vini Jr waa dheelay. Kylian Mbappe markuu maqanyay ninkaasi tunka isagaa saarta naadiga Real Madrid, specially weliba markuu Bernabeu joogana saas uu kacsan yahay, walow oo Man City gurigeedii ku karbaashay kuna dabaaldegay weliba si markaa ay dood badan dhalisay. Si kastaba naadiga Real Madrid ciyaartooydeedu may kala dhacayn ilaa yaryarkii kii yaraaye ciyaarayay ee maxaa la idhaahdaa Pitarch, yarkaa Thiago Pitarch oo xoog iyo awood isticmaalaya, kaayar laftiisu oo positionkaa xoraysanayaba ayaa markaa isaga laftiisu game wanaagsan dheelay. Sidoo kale daafaca Dean Huijsen ma kala reebi karaysid, bahalkii oo Thibaut Courtois dhaawac ku baxay, goolal badan buu badbaadiyey. Lunin bedel kusoo galay, goolal badan buu badbaadiyey. Courtois waxaa leeyahay gameka Atletico Madrid waa maqan yahay oo waa dhaawacan yahay bay sheegayaan wararkii hordhaca ahaa. Si kastaba naadiga Real Madrid waa macnihii guul weyn bay qaateen oo ay ka qaateen naadiga Manchester City habeenkii hore 3-0 ahayd iyo habeenkii xalay ahaa oo 2-1 ahayd, halkaasoo markaa garsoorku muran badan dhaliyey dhanka markaa goolkii iyo penaltigii iyo redkii la isu raaciyey. Hase yeeshee inagu waxaynu ku go'aynaa khubaraa taxkiim, dadka garsoorka khibradda u leh, kuwaasoo sheegay markaa arkiva VAR weliba khaasatan inuu goolku sax ahaa, penaltigu sax ahaa, gacantu waa xidhnayd laakiin uu kala bixiyey gacanta, uu ku raacay kubadda si toosoo badheedha buu ugu raacay. Marka aana taageeranimadu ku indhatirayn weeyaan. Arkiva VAR iyo khubaro waaweyn oo taxkiima oo garsoora baa sheegay. Sidoo kale red cardkuna mar hadduu gacan ku daafacay waa red cardku waa toos. Waxa la isku sii haystay wuxuu ahaa inuu macnihii offside ku jiray marka hore, tiina linekii baa la saaray oo VARtu lineka waa saartay, waanay noqotay onside bayna noqotay. Si kastaba naadiga Manchester City muu nasiibku saacidin oo waxay la iman lahaayeenba intii hore dardar bay la soo galeene, waxa macnihii baajiyey gameka red cardkaas iyo penaltiga lagu wada dhigay oo weliba kabtankoodii qaatay, halkaasoo markaa weliba Clement Turpin la leeyahay uu la saayiray Manchester City. Waa arkiva VAR oo weli sii daba joogta qaraaraadkiisii ama go'aamadiisii, iyagoo sheegay in penalty caadiya laga diiday Kylian Mbappe markuu garanka soo jiidanaya Ait Nouri. Si kastaba gameku game wuxuu ahaa laba kooxood oo waaweyn is haleeleen, hase yeeshee gameku wuxuu dhintay markii red cardku uu dhacay. Game weyn baynu daawan lahayn, laakiin redkaasaa ka jiiday gameka. Si kastaba Real Madrid iyaga taageerada dee farxad bay ahayd, waxba kama gelin game wanaagsan iyo game qurux badan toona, inay si nafisa u baxaan ayuunbay rabeen, waanay u baxeenoo markaa way macnihi way u gudbeen quarter finalka. Real Madrid ma kala reebi karaysid, cid aad ka hadasho ciyaartooydeedii aad midhmidh u dul istaagtaa ma jirto. Brahim Diaz oo mar kale fadhiise ku yidhi, haddana istaag ku yidhi Ruben Dias, gamekii horena aynu ogeyn. Marc Guehi yarkaasi waxaad moodaaba gameka inuu ugu jiro daafaca Man City inuu kolba fadhiisiyo, kolna kiciyo oo uu raab ciyaarsiiyo, isagoo weliba alfarxa farxateyn bay carabtu yidhaahaan, farxaddii laba farxadood u noqotay. Markii bedelka lagu saaray ayaa loo sheegay in AFCON ay go'aamisay koobkii Africa in laga dejin doono Morocco kadib.
Qaraar ka soo baxay guddida anshaxa iyo AFCON oo go'aamiyey, markaa maxkamadooda oo go'aamisay in koobkaa la siiyo Morocco. Wuu farxay, waanu ku dabaaldegayay markii loo sheegay. Si kastaba, Real Madrid iyo taageerayaasha cadcadka congratulation baan leeyahay. Game Bayern baa sugaya oo siday u badan tahay Bayern inaanay Atalanta inay soo dhaafayso oo gamekii hore lix usoo dhiibtay. Si kastaba, taageerayaasha cadcadka congratulation ayaa leeyahay, hambalyo. Real Madrid oo Man City soo reebtay waa meel bay u socotaa, iminkaan kuusii sheegayaa, waana kooxdiina gebi ahaanba way isbedeshayba. Si kastaba, Alvaro Arbeloa team game waaweyn buu qaatay oo fiican, kaasoo markaa Jose Mourinho macalinkiisii ah soo reebay. Sidoo kale Pep Guardiola oo macalinka waqtiyadan dunida ugu wanaagsan ah reebay. Laakiin Guardiola waa idiin sii sheego, waxaan idin idhi dhanka mentality ahaan ciyaartooyda aad buu canaantaayo, waa ka dilaayo, way adagtay Guardiola inuu kooxda macnihii dhiirigelin badan u sameeyo si ay comeback u sameeyaan ciyaartooy sidaa u ad adag. Isaga ciyaartooydiisu waa baller un, kubadunbuu kusoo xushaa, laakiin characterkan iyo adaygan iyo niman sida Granit Xhaka iyo ciyaartoy Radja Nainggolan iyo Ibrahimovic iyo this type of players ma jeclaba Guardiola. Xiliyadan oo kalena Ramos oo kale iyo xiliyadan oo kalena raggaasaa kasoo baxa geemamka noocaasa, anaa iminka kuu sheegaya. Si kastaba, Pep Guardiola wuxuu yidhi cashar ayay ka baranayaan oo barashay ku jiraan, ciyaartooy yararoo daayar baa jooga. Cabdilqaadir Khusanov yarkaari speed, maxaan ku dhahdayey, patient, kubadda nooc u akhrisanayo. Marmar waa jira go'aamo yararo degdega u qaata, laakiin yarkaasaan anigu hayay Manchester City oo dagaalamayey. Cabdilqaadir Khusanov wuxuu leeyahay, siduu Dokuba sheegay, waxay noo tahay tani barasho, seasonka dambe anagoo intan ka awood badan ayaanu soo laaban doonaa. Waana sida sunnaha kubadda cagta ahoo geemamka hore oo dhan waxaa laga yaabaa inaad macnihi hoos inaad soo daalaa dhacdo seasono badan oo marka dambe soo adkaato, season dambe aad ku guuleysato Champions League. Hard luck ayaan leeyahay taageerayaasha City, wayno iyo championka seasonka dambe. Seasonkan waa idinka dhammaaday Champions League. Dhankaa iyo haddaynu tagno naadiga Arsenal ayaa ah markaa naadiga keliya ee ilaa hadda Champions League aan laga badin, kuwaasoo 2-0 kaga badiyey Bayer Leverkusen. Gamekii hore gool gool buu kusoo dhammaaday. Gamekan dambe waxay tiri Arsenal garoonkaygii baan joogaa Emirates, baryi maayo. Eze ayaa nabal ama rocket, kolba saad u taqaana, dhagax ka dhaliyey markaa, iyo sidoo kale goolashii Toni Kroos ee kale hoosta raacaya wareegayey ayuu Declan Rice oo ahaa man of the matchka gameka isaguna ka dhaliyey, isagoo weliba daal ka cabanayey oo yidhi ilaa iyo Octobertii lasoo dhaafay ayaanu saddexdii maalmoodba game dheelaynaa, aad baanu daalanay, koobo badanna waanu ku jirnaa oo finalkii baa sugaya Manchester City. Gameka xiga waa gamekii finalka oo Arteta yidhi finalkii oo aad macnihii aan ugu sii xiisa qabno inaanu koob qaadno ayaa markaana sugaya. Si kastaba, naadiga Arsenal waa gudbeen, calankana waa u sidaan, koob walbana waa ku jiraan. Haddaan sidii sanadkii hore Liverpool ku dhicin oon hal koob aanay la hoyan, Arsenal way isugu fadhidaa, taasoo markaa si toosa ugu dhacday Sporting Lisbon. Taageerayaasha Gunners ama Arsenal congratulation baan iyagana leeyahay. Haddaynu u tagno dhankaa yaryarkii, Bodo Glimt waxbaa ku dhacay caawa. Garoonkii waxaa lala tegey markaa garoonka Sporting Lisbon, Portugiiska aad bay ugu qayliyeen, yaryarku daafac bay kusoo galeen iyo cabsi iyo naxdin. Waa laga dheliyey, labaa laga dheliyey, dhammaadkiiba haddana laga saddexeeyey, extra time baa la isla aaday, waa laga afreeyey, waana laga shaneeyey. Xilli xidiga markaa gamekaasi uu ahaa man of the matchka uu qaatay markaa Trincao, yarkii Barcelona ee hore ee Portugiiska ahaa. Yarkaasi iminka waa qaangaadh weeyaan kubaddiisa. Xoogaa baan daawanayay gamekaasoo intii dambe oo dhan oo yarkaasi waa qaangaadh kubaddiisu Trincao. Geemam horena waynu xasuusanaa. Si kastaba, naadigii yaraaye Bodo Glimtii ilmo kuwiinku boodo malaa bucbuci iyo wixii yararaabay soo ilaaweene, waxaa lagu yidhi nabadgeliyo, championka dambe iyo xilligiina waa idinka soo dhamaatay. Yaryarku iyagaa is yaqaanaa. Waxaa laga yaabaa Bodo Glimt haddii koox weyn la ciyaarayso inay badin laydba ama ay gudbi laydba, oo dee kooxa waaweyn baabay soo garaacday sanadkan intuu bilaabmay. City, Atletico Madrid iyo kamid yihiin iyo Inter Milano ay soo dhaafeen. Hase yeeshee ugu dambeyn Sporting Lisbon ayaa tidhi waa waqtigaagii waa la soo gaadhay, skensiya. Game comeback oo waaliyana ay ku sameeyeen oo 5-0 kaga badiyeen, extra timekii weliba la isla gaadhay. Si kastaba, gameka isaguna lama ilaawaanka ah waa gameka Chelsea iyo sidoo kale naadiga Paris Saint Germain. Odaygii Sanchez la odhan jiray, goalkeeperka ahaa, wuu ku diray kooxda oo markii ay isku dhaceen wuxuu yidhi mar kale ayaan isku dhacnay, waxaana rajaynayaa inaanu dib isu aragno, si aanay cudurdaar uga dhiganin macnihii qaladaad iyo wax lamidabaa dhacay. Waa sii hanjabay Sanchez, laakiin waxaa lagu yidhi markan markaagii maaha, Maresca ma joogo, waaryaa Rosenior wuxuu maamulayaa kooxda Kooxda Chelsea 18 match saddex jeer oo keliya clean sheet la baxay, 28 gool ayaa laga dheliyay markaa Rosenior. Sidoo kale intii uu haystay Boehly, kan kala wareegay ninkii odayga ee Roman Abramovich, mulkiilahan Maraykanka Boehly, iyo sidoo kale Rosenior ay wada joogeen, natiijadii ugu cuslayd ayaa ku dhacday naadiga Chelsea Champions League. 8-2 ayaa isku geys ahaan lagaga badiyey gamekan oo saddex ahaa, oo markaa goolasha ay ka kala dheliyeen, weliba si qurux badan uga kala dheliyeen Barcola iyo sidoo kale Kvara oo saddex gool ka maraya markaa ahaana man of the matchka gameka, iyo sidoo kale markaa kooxda Mayulu, yarkii yaraayee sanadkii hore Inter goolka shanaad ka dhaliyey, oo weliba goolba goolka kale ka darnaa. Sanchezkii hanjabayey isagoo soo taagan baa laga dhalinayay. Waa goolwadaha ugu gaaban baan siri malaa goolwadayaasha, mise talo waa indhahayga? War waxaasi goolwada maaha Chelsea ay goolwadaha u haysato. Si kastaba Chelsea qaab ciyaareedka waa nimanka Maresca ee Rosenior oo qaab ciyaareedkiisa aynu arkayno keenay. Waxoogaa waxaad moodaa inaan shaqaba ku lahayn ninka mulkiilaha wax kubad cag la idhaahdo naadiga Chelsea. Chelsea Abramovich dabadood aad bay u dhibaatoonaysaa xaqiiqatan. Hard luck baan leeyahay taageerayaasha Chelsea. Sidoo haddii aad championka kasoo qayb gashaan sanadka dambe, oo ay u badan tahay shan kooxood baa kasoo qayb gelaya markaa Ingiriiska oo iyagaa hogaaminaya markaa dhibcaha, Isbaanishka kusoo xiga, Jarmalka iyo Talyaaniga kasii hooseeya dhibcahan Yurub la tirsado. Laba wadan baa markaa min shan kooxood uga soo qayb galaan. Sanadkan lix kooxood oo Ingiriisa baa joogay, hal koox baa saddexdii markaa dheelay xalayto gudubtay, waa naadiga Arsenal, ka Man City iyo Chelsea la reebay. Caawana waxaa dheelaya markaa Newcastle oo gelinka hore fiidka Barcelona aan wada daawan doono, iyo sidoo kale Tottenham iyo Atletico taa in lasii kala badiyey bay u badan tahay, iyo sidoo kale Liverpool oo ta keliya rajo laga qabo iyadu ay tahay Galatasaray. Bal waynu eegi doonaa haddaan odaygii Baso isku ciyaarin, waa kasoo gudbi kartaa Anfield. Welcome to Hill, kooxa waaweyn baa lagu dubtay garoonkaas, Galatasaray iska daayay. Si kastaba Champions League wuxuu marayaa xilliyadii ugu xasaasisnaa, xilliyadii wuxuu marayaa game kasta uu ahaa markaa naar naar, naadiyo waaweyn ayaa isku soo hadhay oo ishaleelaya. Dhankan waad arkaysaan waxa isdaba socda ee isku beegbeegmaya. Waynu eegi doonaa geimamkaas inta inooga hadhay Champions League. Dhankii Africa haddaynu u kacno, waxa ka dhacday xaaje cusub in qaran koob uu ku guulaystay oo uu qaadayba dib looga soo celiyo, la idhaahdo mar kale waxaa qarankii laga qaaday ayaa koobka iska lahaa, waa Morocco. Ma garanaya Morocco baad bay ku haysataa xidhiidhkan Africa. Waa 2019kii waxaan xasuustaa naadiga Wydad la idhaha Morocciyaanka intay ka Taraji Tunis intay ka qaaday Wydad championka naadiyada Africa, ayaa la yidhi waa lagu celinayaa gamekii oo ay macnihii khaladaad dhacay awgeed, waa tii gamekii dib loogu wada celiyeyba. Haddana 2026 koob laga qaaday baaba Morocco la yidhi waaba lagu siiyeyba, oo 3-0 ayaa markaa lagu soo gebagabeeyey, iyagoo cuskaday markaa maadada ama ruleka 83aad iyo 84aad, kaasoo qeexaya in qaranka ama kooxda iskaga dareerta garoonka la xisaabinayo inay gameka ka maqnaadeen, laadasha loo yaqaanaa ama in lagu laatay kooxdaas, kaasoo markaa la yidhi waxa la xisaabiyey 3-0 oo sida xeerku dhigaya ah in 3-0 lagaga badiyey. Laakiin waxaa qaraarkaa ka hor iman kara oo macnihii qaadaci kara in uu garsooruhu racfaan ka qaatay gameka dhexdiisa uu sii waday, maadaama garsooruhu uu khilaafay xeer ama rule u yaalay xidhiirka Africa, markaa xeerarkiisa maxkamadda. Maadaama uu khilaafay garsooruhu, waxaa la leeyahay waa in lagu soo celiyaa qaraaraadkii ama go'aamadii koobka Africa dhammaantii dhacay oo dhan, sida penaltiye si qalada loo qabtay, offside la sii daayey, goolal offside aan ahayn oo offside la yidhi, penaltiyo markaa koox lagu dhigay qaar iyagoon xaq u lahayn la siiyey iyo wixii la midka ahaa oo dhan. Macnihii taa macnaheedu waxay ka dhigan tahay koobkii Africa oo dhan la soo celiyo, maadaama garsooruhu gameka dhexdiisa uu jebiyey rule markaa u yaalay koobka Africa, maadaama markay kooxdu dareerto la xisaabiyo in waxay ahayd inuu kansalo gameka, kadibna 3-0-ka u qoro qaranka Morocco, sidaana Morocco ay xilligaa ku qaadato. Balse may dhicin. Game u eeg in 90kii daqiiqo iyo 2 bilood oo extra time ah la ciyaarayay. Ugu dambeyn xidhiirkii Africa wuxuu soo saaray in markaa koobkii Africa ay ku guuleystay qaranka Morocco. Waa dhacdo riwaayada oo koobka Africa oo dhan fadeexad ku ah.
Waxaan arkayay ciyaartooy waaweyn oo ka hadlaya, sidoo kale tababarayaal ka hadlaya. Loruwa baa ka mid ah, tababaro Loruwa, oo yidhi waa fadeexad ka dhacday Africa iyo bahdilaad koobka Africa ah. Sidoo kale ciyaartooydii Senegal oo iyagu ku dheeldheelaya baa Instagramka soo dhigay. Sadio Mane ka mid ah oo yidhi waa in la ixtiraamo kubadda Africa, keliya aanu qarankayga uma murugeysnin, laakiin kubadda Africa oo dhan baan u murugeysanay xaaladeeda. Sidoo kale waa in la ixtiraamo, buu yidhi, koobka ay ku guuleysteen taageerayaal badan oo rajaynayay koobka inay ku guuleystaan. Sidoo kale Ismaaciil Saar qosol buu soo dhigay. Niakhaté kan u ciyaara markaa isagu naadiga Lyon, isaguna wuxuu soo dhigay markaa koobkii, isagoo weliba kusoo qoray AI maahe, waa real koobkani. Sidoo kale ciyaartoy Villarreal u ciyaara baa jiro, Babe Miyuha, isaguna wuxuu taagan yahayba kaasina koobka kaalaya xoog nagaga qaada. Wuxuu isku soo sawiray isagoo koobkii haysta markaa oo aad moodo inuu leeyahay dee kaalayoo naga qaada. Si kastaba koobka Africa iyo go'aamada ka soo bixi doona, walow ay qaadaceen iminka, ay bayaan soo saareen markaa dacni waxa loo yaqaano ay ku sameeyeen oo ay ka qaadanayaan racfaan qaranka markaa xidhiidhka koobka Africa, xidhiidhka Senegal ee kubadda cagta ee Africa, iyagoo markaa dib ugula noqonaya maxkamadda la furaya markaa maxkamadaha caalamiga ah ee kubadda cagta. Waynu eegi doonaa wixii kasoo cusboonaado. Waa Africa, berri baa haddana Senegal haddii doono dib loogu soo celin doonaa. Africa wax kastaa ka suuragala. Africa is not for beginners. Haddii macnihii aad qalbigaagu jilicsan yahay, Africa ha joogin, iskaga tahriib. Waad arkaysaa waxa dhacaya, qaran dhan oo koob qaaday baa lagu leeyahay mabaad qaadina, soo celi. Laakiin garoonka waxaa ku qaaday Senegal, halka Morocco maxkamadaha iyo meelaha meediyaha ay la wareegeysay, doonaysay inay ku qaado koobkoodii labaad oo kii ugu horreeyay 50 sano iyo dheeraad ka hor ahaa. Waynu eegi doonaa siday wax u dhacaan iyo wixii kasoo kordha. Wararkan iyo warar kaloo xiisa badan oo kubadda cagta kala socda channelkiina Hanad Aadan Mo Hanad Gangis. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilalfi khayr. Waan idiinsii qadimayaa. Subscribe, like and share. Haddaad nagu cusub tahay, fadlan nagu soo biir. Salaamullah.